Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee fadhigoodu yahay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada. Howlgalladan ayaa xoogooda waxay ciidanku ka sameeyeen deegaanada dhaca bariga magaalada, iyagoona baaritaano ku sameeyey dadka deegaanadii ay howlgallada ka sameeyeen. Cabdilaahi Ibraahim oo ah taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee degmada Dhobley ayaa Jubbaland TV uga warbixiyey howlgalladan ay sameeyeen.
Ku xeeran degmada Dhobley, dhaca waqooyiga koonfur, koonfur ilaa Koonfur bari dhaca, deegaanadaas oo kale ah sida Cusub Dheere, Macowboorow ilaa Jaldayso, deegaano fara badan sida Xasilaaley, Dhagaxa iyo deegaano fara badan oo dhaca deegaanada Dhobley ku xeeran. Deegaanadaas oo waxa weeyaan waayadan kooxaha khawaarijta ee cadowga ay ku yar urursanayeen macdareen sakawaad iyo waxyaaba noocaas ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, howlgalkaas waan kusoo guuleysanay si fiican ayaan waxa weeyaan shaqada ciidamada maanta ammaanka waxa weeyaan deegaanadaas ay usoo sugeen. Bulshada deegaanka degan waxa weeyaan runtii aad iyo aad bay noo caawiyeen ciidamada iyo waxa weeyaan howlgalkan ay uga qayb qaateen. Kooxaha khawaarijta oo ku dhundhumanayay aagaasna waxa weeyaan way iskaga carareen deegaanadoodii ay markii hore ku sugnaayeen, iyagoo waxa weeyaan wixii meelaha ka joogjoogeen ay deegaamada iskaga baxeen. Alxamdulilah, howlgalkuna wuxuu kusoo gabagaboobay si aad iyo aad u wanaagsan oo nabadgelyo ah. Ciidankuna waxa weeyaan waa nabad qabaa, howlgalkuna sidii loo baahnaa kusoo gabagaboobay. Degmadan Dhobley ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonku waxa weeyaan inta uu joogay iyo inta shaqaynayay shaqooyin aad u fara badan ayuu ka qabtay. Howlgalkan kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad midna ma aha, mana noqon doono haddana kii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Waa howlgal joogto ah. Shaqadana ayaa waxay tahay inaan waxa weeyaan cadowga aan raadsano, aan meel allaale meesha waxa weeyaan ay joogaanna aan ooga daba tagno. Waxa ciidanku meesha u joogay uu ka shaqeynaya inta ah. Marka howlgalkan ma aha kii koowaad, mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Wallahi magaalada Dhobley xaaladeedu waa nabadgelyo. Waxay un ka mid tahay un hadda marka la fiiriyo guud ahaan dalka Soomaaliya goobaha ugu amniga wanaagsan ayay ka mid tahay. Ciidamada ammaanka oo noocyahooda kala duwan ah, hadday boolis yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday ciidanka xoogga dalka SNA yihiin, hadday daraawiish yihiin, ciidamada kala duwan, hadday tahay bulshada deegaanka Dhobley degan oo waxa weeyaan ururada bulshada kala duwan iyo nooc walba leh, amniga si fiican ayaan uga wada shaqaynaa. Alxamdulilah, waana goobaha ugu amniga fiican maanta dalka Soomaaliya Dhobley.
Bashiir Maxamed, Jubbaland TV, Dhobley.